Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo si toos ah idinkaga imaanaya xarunta istuudiyaha qaranka uu ku leeyahay ee magaalada Muqdisho. Qodobada caawa barnaamijka habeenimo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xafladda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka jeediyey, isagoo markaasi warbixin ka siiyey xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xaaladda dalka iyo dagaalka markaasi lagula jiro kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, safaradii shaqe ee markaasi uu ku tegay qeybo ka mid ah dalalka caalamka. Barnaamijka ayaad caawa kaga bogan doontaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daawid Aweys Jaamac, ayaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu kaga qayb galay shirweynaha saxaafadda caalamka ee markaasi loo yaqaano Global Media Congress, iyadoo shirkani uu si rasmi ah markaasi u furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Sheekh markaasi Mansuur bin Zayid. Barnaamijka ayaad caawa kaga bogan doontaan. Ciidamada xoogga dalka ee markaasi ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa markaasi waxa ay ka codsadeen dadka deegaanka inay dib ugu soo laabtaan deegaanadii markaasi laga xoreeyey kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawa ku daawan doontaan barnaamijka hadduu ee barnaamij ka noqdo. Kusoo mar kale barnaamijka Raadraac. Hagaag, meel walba aad joogtaan waxaad daawanaysaan barnaamijka habeenimo ee Raadraac oo si toos ah idinkaga imaanaya xarunta istuudiyaha qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qeybihii u horreeyey ee barnaamijka ayaynu markaasi ku guda jirnaa. Xafladda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh waxa uu warbixin guud ka siiyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya xaaladda dalka iyo dagaalka markaasi lagula jiro kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, isagoo markaasi jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu markaasi khudbadani ka sheegay safaradii uu ku tegay markaasi dalalka markaasi qaar ka mid ah dalalka caalamka. Waryaheena Shiceeb Xasan Maxamed ayaa warbixintani noo haya.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, marti sharafta kale, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan warbixin kooban idin siiyo, walaalayaal, isla markii aan xilka la wareegay waxaan la kowsaday laba xaaladood oo kala daran labaduba: abaaro saameeyey in ka badan 7 milyan oo qof iyo khawaarijta oo sii kordhiyey culayska ay ku hayeen shacabkeenna taagta daran. Waxaan qaaday tallaabooyin aan u arkayay markaas in ay lagama maarmaan u yihiin ugogol xaarista hannaan wax looga qaban karo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ragaadiyey, maadaama xalka dhibaatooyinkaasi uu ku jiro Soomaali heshiis ah. Ayaan annaga oo ka duulayna yoolkaas baaxadda leh, sida ku cad barnaamijka xukuumadda, dowladdeennu waxay xoogga isugu geysay hiigsiyada soo socda: 1, Soomaaliya sharcigu sarreeyo. 2, Soomaaliya heshiis ah. 3, Soomaali dunida heshiis la ah. 4, Soomaali isku filan iyadu. 5, Soomaali cagaaran oo ka baxday xaalufka iyo maxaanku raha geyiga guuray. 6, dhisidda hay-ado taya leh oo bixin kara adeeg hufan oo ku filan dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan bogaadinayaa howlihii uu soo qabtay baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya kalfadhigiisii koowaad, oo ay ugu horreysay doorashooyinkii guddoonka, madaxweynaha iyo kalsoonisiintii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Sidoo kale inaad dhisateen guddiyadii joogtada ahaa iyo xubnihii idinku matali lahaa baarlamaanada caalamka. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa xubnaha ka tirsan baarlamaanka golayaasha ee u guntaday in ay garab istaagaan Ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee u istaagay in ay iska xoreeyaan khawaarijta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed hormuud uga noqoteen macnaha dhabta ah ee matalaadda shacabku ay tahay ama ay leedahay. Maanta dalkeenna iyo dadkeennuba waxay ku sugan yihiin meel aan ka noqosho lahayn, meel guuldarradu aanay boos ku lahayn, boos uga bannaanayn guuldarro. Waxaan go'aansannay inaan u guntanno dagaalka dalka looga sifaynaya khawaarijta. Waxaan soo waayey ka madaxweyne ahaan jid aan ahayn inaan difaacno karaamadeenna, islaamnimadeenna iyo qarannimadeenna. Dalka iyo dadkuba waxay inooga baahan yihiin xilgudasho dhammaystiran oo ah in aan dhinac uga soo wada jeesanno halka cadow ee Soomaaliyada maanta ay leedahay. Waa inaan isku garab siino shacab iyo dowladba sidii aan dalka oo dhan uga xorayn lahayn halkaas cadow ee maanta aan leenahay. Dib u xoraynta dalka oo dhan waa waddada keliya ee aan ku xaqiijin karno dal nabad ah oo uu sharcigu sarreeyo. Waxaad ogsoon tihiin in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degaanada kala duwan ay ku baraarugeen dhagarta cadowga, iyaga uu garownsaday khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish in ay yihiin khawaarij, in ay yihiin ka been sheegaya diinteenna suuban, kuna dhiiraday in ay iska dulqaadaan dulliga iyo heeryada khawaarijta ku soo gabatay diinteenna. Abwaan Soomaali ayaa horay u yidhi: "Nin dayoobay soo noqoy markuu waagu daalacae, dadweynihii la lumiyaana mar unbay dowga helayaan." Dadkeennu maanta ayay dowga heleen. Dowladdeenna annagoon muddo badan xafiiska joogin waxay garatay in kacdoonka shacabka Soomaaliyeed uu kaalin mug leh ku leeyahay sidii khawaarijta dalka oo dhan looga sifayn lahaa, looga xorayn lahaa. Annagoo aaminsan in shacabka Soomaaliyeed ciidankooda oo iskaashanaya ku guulaysan doonaan dib u xoraynta degaanada ku haray gacanta cadowga khawaarijta, gacanta cadowga khawaarijta. Tusaale bilow ah waxaa inoogu filan dagaalada ka dhacay iyo guulaha laga gaaray gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyo diyaargarowga xoogga leh ee ka socda gobollo kale oo badan oo dalka ka tirsan. Waxaa shaki ku jirin in maadaama aan dagaal ku jirno, cadowguna uu jab weyn gaaray, ay beegsan doonaan shacabka aan waxba galabsanin, sida weerarkii 29-kii Oktoobar ee ka dhacay agagaarka Zobe. Waxaan bogaadinayaa dadaalka ciidamada iyo shacabka iyo mas'uuliyiinta siyaasiyiinta oo u guntaday u gargaaridda dadweynihii ku waxyeeloobay. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu jannadiisii fardowsa ka waraabiyo shuhadadii nooga geeriyootay dilka xaqdarrada ah ee khawaarijtu ay geysteen. Sugidda amniga iyo ciribtirka khawaarijta ka sokow, shacabka Soomaaliyeed waxa uu u baahan yahay Soomaaliya sharcigu sarreeyo, taas oo inaga rabta meelmarinta shuruuc la jaan qaadi kara xilliga aan ku jirno iyo duruufaha inoo gaarka ah maanta Soomaaliya. Iyada oo taas laga duulayo, waxaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu aan faray in ay ka howlgalaan soo gudbinta dhammaan shuruucda dalku u baahan yahay, oo qayb ka mid ah oo muhiim ah ay soo gudbiyeen durbadiiba. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo walaalayaal, anigoo maanka ku haya in la helo jawi siyaasadeed oo xasiloon, kaasi oo saamaxaya in si wada jir ah looga shaqeeyo xal u helidda arrimaha masiiriga ah ee u baahan heshiis siyaasadeed, deganaanshiyo, iska warqab, isku kalsoonaan ayaan u baahannahay. Sidaas daraaddeed waxaan booqasho ku tegey inta badan dowlad goboleedyada dalka. Waxaan sidoo kale Yeelannay saddex kulan Golaha Wadatashiga Qaran oo aan ku lafa gurnay xoojinta hannaanka wada shaqaynta heerarka kala duwan ee dowladda iyo isla meeldhigidda qodobada waaweyn ee ay tahay in xalkooda si mid ah looga wada shaqeeyo, sida dhammaystirka dastuurka dalka oo wakhti badan qabiirtirkiisu soo jiitamay, dhammaystirka hannaanka amniga qaranka si loo helo hannaan loogu midaysan yahay oo qayb mug leh ka qaadan kara xoraynta iyo la dirirka khawaarijta, helidda nidaam doorasho oo heshiis lagu wada yahay oo loo sii dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanada ay degan yihiin, mudnaan siinta dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo midda bulsho ee guud ahaan dalka, arrinta xal u helidda Somaliland iyada oo loo maraayo wada hadal, isu tanasul iyo isqancin, xoojinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka ah, dhammaystirka iyo taabagelinta hannaan garsoor oo madax bannaan oo islamarkaana hufan. Maadaama ay waajib tahay in dowladnimadeennu ay ka turjumto baahida shacabka loo adeegayo, waxa aan sidoo kale shirar kala duwan oo wadatashi ah la yeeshay qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed oo aan ka dhagaystay talooyin wax ku ool ah oo ku aadan arrimaha ay u arkaan in mudnaanta la siiyo inta aan ku guda jirno muddo xileedkeenna. Waxa aan markii aan xafiiska imiday safarro dalka dibaddiisa ah ugu ambabaxay dalal kala duwan. Ujeeddada safaradaasi iyo booqashooyinkaasi waxa ay salka ku hayeen qorshaheennii ku aadanaa inaan helno siyaasad arrimo dibadeed oo ka duulaysa Soomaaliya deriskeeda iyo dunida heshiisla ah. Waxaan safaradaas aasaas u ahaa inaan madaxda dalalka aan ka wada hadalno danaha aan wadaagno iyo qaabka ugu habboon ee ay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska iyo dib u soo yeelashada iyo soo kabashada qaranka Soomaaliyeed iyo kaalinta ay ka geysanayaan dagaalka aan kula jirno khawaarijta manaxaanka ah ee caqabadda ku ah dowladnimada iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo bannaystay daadinta dhiiggooda, boobka hantidooda, ku xadgudubka sharaftooda. Dhammaan safaradaas waxaan kala soo laabannay guulo, annaga oo madaxda dalalkaas isku raacnay inay door mug leh ka geystaan arrimaha hortebinta u leh dowladdeenna iyo dadaallada aan ku baadigoobayno dib u dhiska dalka iyo xoojinta dowladnimada curdanka ah ee maanta aan haysano. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u xaqiijiyo in siyaasadda dowladdeennu ay lafdhabar u noqon doonto in la soo dhoweeyo cid walba oo diyaar u ah inay naga taageerto arrimaha mudnaanta inoo leh, iyada oo aan isu dheelitirayno danaha aan caalamka ka leenahay iyo kuwa ay iyagu naga leeyihiin. Soomaaliyada xilligan joogta inta ay saaxiibba u baahan tahay ayaa ka badan inta ay cadow u baahan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, dalkeennu waxa uu la tacaalayaa xaalad adag oo ka dhalatay jiilaalka iyo abaaraha daba dheeraaday ee ragaadiyey nolosha dadkeenna ku tiirsan dhaqashada xoolaha, kalluumaysiga iyo tacabka beeraha. Saamaynta abaartaas ama abaarahaas ka dhalatay ma saameyn keliya dadka, balse waxay dhaawac u geysatay dhaqaalaha guud ee dalka, maadaama xoolihii iyo beeruhu yihiin lafdhabarka dhaqaalaheenna. Si abaartaas looga hortago, dalkana looga badbaadiyo macluul baahda oo galaafata dad badan oo Soomaaliyeed, waxaan qaadannay tallaabooyin isugu jira qareemid uu hormuud u yahay ergey gaar ah ee abaaraha, kaasoo aan magacaabay intii maalmihii ugu horreeyey ee xafiiska aan imiday. Muhiimaddaas ergeyga uu lahayna waxay ahayd caalamka inuu gaarsiiyo fariinta iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan abaartaas. Waxaan dhisnay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, taas oo durbaba ka howl gashay sidii loo gaari lahaa Soomaaliya cagaaran oo degaankeedu uu dhowrsan yahay, lehna dhammaan siyaasadda iyo shuruucda lagama maarmaanka u ah maaraynta arrimaha deegaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, dowladnimada waxaa udubdhaxaad u ah dhismaha hay'ado ku dhisan sharci oo awoodi kara in ay si hufan u gutaan waajibaadka loo igmaday. Hay'adaha noocaan ah waxay inooga baahan yihiin tayeyn joogto ah oo lagu horumarinayo xirfadaha dadka ka shaqeeya hay'ada dowladdeenna. Nolosheenna, guusheenna iyo qarannimadeenna waxaa aasaas u ah inaan ka shaqayno garsoor ku dhisan cadaalad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Dib u dhiska dowladdeenna waxay u baahan tahay garasho, wadatashi, kalsooni dhisid iyo go'aan ku yimaado cadaalad iyo garsoor loo siman yahay, taasi oo sahlaysa inaan dejisanno xeerarka iyo shuruucda hagaya geedi socodka dowlad dhisideenna maanta. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayntii waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo kaalinta baarlamaanka federaalka ah uu ku leeyahay hirgelinta dhammaan himilooyinka qaranka uu hiigsanayo. Dhammaanteen waxaa nagu waajib ah in aan ku shaqayno dareen iskaashi iyo wada shaqayn, innaga oo mudnaanta siinayna dejinta dhammaan shuruucda loo baahan yahay iyo fulintoodaba. Waxaan si xushmad leh, si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa in aad kalfadhiga cusub fududaysaan intii suurtagal ah dhammaan shuruucda idinkaga imaan doona xukuumadda, shuruucdaas oo hiigsigoodu yahay arrimaha aan soo dul maray. Walaalayaal, waxaan haysanaa fursad qaali ah oo aan dalka iyo dadkaba ku samata bixin karno. Taariikhda ayaa xusi doonta kaalinta uu qof kasta uu ka qaato dadaalka iyo halganka maanta socda ee dowladnimadeennu u baahan tahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo walaalayaal, gabagabada halganka maanta socda wuxuu dhali doonaa, Ilaahay idankiisa, aabbayaasha Soomaaliyada cusub iyo geesiyaal taariikhdu ay xusi doonto. Sidaas daraaddeed, hogaamiyeyaasha maanta waa innaga eeyaanay ina seegin fursaddaas haddii aan la yidhaah. Haddaba, anigoo gudanaya waajibkayga dastuuriga ah sida ku cad qodobka 90aad xarafkiisa ga ee dastuurkeenna, waxaan ku soo gabagabinayaa hadal jeedintayda: kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaas waa si kooban, waqtigu maadaama uu iska xadidan yahay, waqti dambena yahay, laakiin walaalaha sharafta leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan mar walba ku adkaynayaa oon ku celcelinayaa wadajirkiinna iyo u heelanaanta hawshu inay socoto. Isqabqabsiga, iska hor imaadka, hadallada kala socdoo dhan dib unbay noo sii dhigayaan. Waxaan bogaadinayaa runtii labada gole wada shaqaynta iyo quruxda bilowga ah ee ka muuqata. Waxaan rajaynaynaa in ay sidaas maxaa kalfadhigan iyo kalfadhiyada ka dambeeyaba ay sidaasi ay ahaan doonto. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Guul iyo waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, meel walba aad joogtaan, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac wada kaga imaanaya xarunta stuudiyaha qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka aynu markaasi isla soo gaarnay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu kaga qaybgelayaa shirka markaasi furitaanka saxaafadda caalamiga ah ee loo soo gaabiyo Global Media Congress. Shirkani waxaa si rasmi ah u furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Mansuur bin Al Zayid. Shirkani waxaa ka qaybgelaya wasiiro, danjiriyaal, madax sare saxaafadda caalamka.
Shirkadaha warbaahinta, hal abuurayaasha saxaafadda iyo arrimaha bulshada. Shirkani ayaa ajendaha ugu weyn ee looga doodaya uu yahay sidii loo dardargelin lahaa jihaynta isbeddelka ku dhacaya saxaafadda iyo qalabka warbaahinta marka loo eego horumarka dhanka tiknoolajiyadda iyo xawliga saameynta baraha bulshada, dib u qaabeynta mustaqbalka warbaahinta, awoodda muuqata ee wacyigelinta iyo dhaqaajinta isbeddelka ee warbaahinta, fursadaha maalgashi ee warbaahinta casriga ah, dhiirigelinta iyo taageeridda hal abuurka ee dhalinyarada kusoo biiraya warbaahinta, in warbaahinta dowladda ay noqoto mid si daah furan ugu waranto waxqabadka dowladda iyo qodobo kale ay ka mid tahay waxqabadka lagu faallan doono shirkani. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daawid Aweys Jaamac, ayaa waxa uu shirkani ku tilmaamay mid markaasi la jaanqaadaya isbeddelka muuqda ee ku dhaca warbaahinta iyo saxaafadda inteeda kaleba, loona baahan yahay in la iska kaashado sidii isbedeladaasi loogu lifaaqi lahaa marxaladaha haatan markaasi jira ee muuqda. Wasiirka ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay qaar ka mid ah wufuuddii kasoo qayb gashay shirkani. Mas-uuliyiinta uu wasiirka uu la kulmay waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Seychelles, Mudane Axmed Afiif, wasiirka warfaafinta Bahrain, Doctor Hamza bin Cabdulaahi, iyo agaasimaha guud ee wakaaladda wararka Imaaraadka, Maxamed Aljaladi, wakiil ka socday Sacuudiga, Cumaan, Comoros iyo Indiya. Wasiirka waxaa shirkani ku heliyey agaasimaha waaxda iyo shaqaalaha ee tababarada ee wasaaradda warfaafinta iyo madaxa afafka qalaad ee wakaaladda wararka qaranka ee SONA. Waa hagaag, meel walbo aad joogtaan, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka habeenimo ee Raadraac oo idinkaga imaanaya xarunta istuudiyaha qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka ayaynu markaasi isla soo gaarnay. Ciidamada ku sugan gobolka Hiiraan ee dhowaan la wareegay deegaanada markaasi ay gacanta ku hayeen kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa markaasi dadka waxa ay ka codsadeen inay dib ugu soo laabtaan deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, ayagoo dhanka kalena sheegay in shacabku ay la shaqeeyaan ciidamada.
Waxaa hadda taaganahay deegaanka Moraari ee gobolka Hiiraan. Waxaa waqti badan kusoo jirnay jihaadka la dagaalanka cadowga argagixisada Al-Shabaab. Guud ahaan gobolka Hiiraan hadda waa ka sifeynay kooxaha nabadidka ee haraadiga argagixisada Al-Shabaab. Waxaan u sheegaynaa dadka dhalinyarada ah ee ka soo jeeda deegaanadan gobolka Hiiraan, meel kastay joogaan, haddii qurbaha joogaan iyo haddii dalka joogaanba, in maaragta gacmo wadajiriga ku gooyaane. Hadda shaqadu way gabagabo, wax yaraa ka harsan inay maaragta laa yariiska oo dhiman la dhamaystiraan. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dad iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanada oo ayagana maaragta si habsami leh shaqadu qabtay. Waxaa iskale mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo maaragta loo fududeeyey inaan ka guuleysano kooxaha nabadiidka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan guud ahaan gobolka Hiiraan oo xur aan joogo na aan ku damaashaadeenno, annagana aan waddankeena ka xoreysanay cadowga Al-Shabaab. Waxaan u sheegaynaa cadowga in halkaas aan iskaga celinayno, qorogaas u wadanaa, saa iskaga celinaynaa, waana la dagaalamaynaa meel kastay joogaan. Haatan marka gobolka waan ka xoreynay, laakiin waxa u dhaaqi doonaa dhanka kaleeto iyo meelahay ku harsan yihiin sida aarsi u raadileen darteed, because waxaan laga maqan dad badan oo qaaliya ah maaragta intii lala dagaalamayay argagixisada gacantooda ku baxay. Dadkii baan rabnaa inaan soo aarsano oo maaragta gacanteena aan kusoo bixino meel kasta. Intay dhimatay ee ku dhimatay jihaadkana Allah subxana wa taala ha u naxariisto, intay ku dhaawacantayna ayagana Allah u boogadhayo, caafimaad degdegan ha siiyo. Waxaan u sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka la dhegeysanaya ee ku nool guud ahaan Soomaaliya ama caalamka intiisa kaleeto oo ayagana kasoo jeeda deegaanadan oo loo baahan yahay inay yimaadeen waddankooda, ay ku raaxaystaan, cadowga ka saaraan, barwaaqada ay la qaybsadaan ummadooda. Haddii dhib ay soo maray, haddii dheef soo maray, intaba ay la qaybsadaan waddankooda, sidooda ugu raaxaystaan. Waxaa kaloo baaq u direynaa dadka deriska lala ah, hadday degan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo hadday degan yihiin gobolka Galgaduud iyo hadday degan yihiin gobolka Ba iyo Bakool intaba. Waxaa u sheegaynaa ayagana inay sida annaga aan iskaga xoreyna cadowga iskaga xoreeyaan. Haddii ay maaragta aan garab sii karno, aan garab siinayn, ayaga ay la dagaalamaan cadowga, ay jihaadka qayb ka noqdaan, si ay maaragta ay nimankan khawaarijta ee argagixisada Al-Shabaab aan uga guuleysano. Waxaana iska leh mahadda guud Allah subxaanahu wa tacaala oo noo fududeeyey shaqadan adag oo wakhtiga badan aan kusoo jirnay. Waxaana Si gaar ugu mahad celinayaa dadkii deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda, guud ahaan ciidamada qalabka sida oo ayagana gacan mugli ka geystay in la dagaalamo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Maxaad fariin u diraysaa dadka ama dhalinyarada asaagaada oo kale Al-Shabaab ku jiro?
Waxaa u dirayaa ilmaha Al-Shabaab ka mid ah oo maaragta ayaga la qalday in ay wadankooda ayna dhibaataynin, ay dadkooda ayna dhibaataynin, ay hooyadood ina gowracin, aabahood ina gowracin, carruurta la dhalatay walaalahooda ina gowracin, deegaanka ay ku dhasheen ayna u diidin mustaqbalka iyo iftiinka, in ay kasoo baxaan argagixisada Al-Shabaab. Annagana aan kusoo dhaweyn doono gacmo furan, weji furan iyo qalbi furan, si aan u dhihin maadaama ay lala dhasheen anaga ay la qalday, maskaxdoodana maaragta waxyaaba aana fiicneen lagu shubay, inay dalkooda iyo dadkooda ay kusoo dib ugu soo laabtaan, ay diintooda kusoo laabtaan.
Waa hagaag, guud ahaan waxaa intaasi aan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii habeenimo ee Raadraac aad ka daawanaysaan xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idiina tabinaya anigoo Cabdiraxmaan Shaaho. Intaa barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, annagoo isku duban dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaas iyo fi amaanillah.